Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaad channel Crypto Som, meel walba dunida ka joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta sida title ka aragtaan, news waxaan idin wada isku dhex jiro oo runtii sidoo kale waxaan idin wadaagi doonaa waxaa dhacay suuqa, maxaa red ka dhiga maanta, inkastoo aanan video ku duubin taas, laakiin aan soo dhigin kaamirada, aan soo dhigi doonin, laakiin aan idiin sheegi doono. Shalay waxaa soo baxay interest rate-ka. Interest rate-kii lama kordhina la yidhaahda. Maxaa dhacay suuqa? Muxuu red u noqday? Wax yar buu green noqday, laakiin haddana red buu noqday. Sabab sidaan videoga hore ka arkayseen, waxaa jirtay in uu hadli xilligaas soo dhigay uu hadli rabay odaga Chairmanka, maxaa la yihahdaa, ka ah Fedka u ah ee Jerome Powell la yidhahdo. Odagaas wuxuu sheegay inuu interest rate-ka Maraykanka uusan hoos u soo dhici doonin si soft ah, si maxaa la yihahdaa, soft landing, tartiib uusan soo dhici doonino, si hard uu soo dhici doono, xoog dhulka loogu dhufan doono, oo runta ay tahay kor inta hal mar wax laga soo rido dhulka lagu soo deynayo kale xoog ah. Taasoo runtii dadka cabsi gelisay. Qof walbo maanta suuqa ku jiran runtii inuu cabsado xaq buu leeyahay, in kastoo dad badan hadda ay aaminsan yihiin in ay dhici doonto crypto oo hadda laga yaabo almost dadka ay ka carari doonaan in la arki doono oo almost gaduud u suuq noqon doono zaid weliba. Interest rate ilaa 6 months hadda baa laga yaabaa inay sii socon doonto. Marka hore rajo waxaa la qabay 2024 inta la gaarin la joojina, laakiin hadda waxay u egtahay 2024 dhexdiisa haddiiba rajada ay tahay in la jooji doono. So suuqa marka cabsi baa sidaas ku noqotay soo gashay. Sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, wuxuu sheegay waqtigu inuu dheeraan doono, 6 months dadka aaminsan yahin, laakiin inuu ka fogaan doonaan macquul. Interest rate inaan la joojin doonin. Runtii joojinta meesha way ka baxda marka. So marka cabsi hor laa timid. Maxaa noogu jira annaga? Annagu masaakiin askana, dadka malaayiinta haysto baa runtii suuqa ka maqan. Dadka anagoo kale ku jira micno badan ma sameynaya. Dadku malaayiintana waxa waaye treasury Maraykanka percentage fiican la siinaya hadda, oo maxaa la yihahdaa, 5% oo malinaya. Qofkii maanta 1 milyan oo kale treasurygu dhigto ama treasury iibsado, waa treasury, waa bondka Maraykan, maxaa la yihahdaa, bonds, waxaas Maraykanka lacagaha treasury ugu yeeraan, oo Maraykanka uu backup lacagta back Maraykanka uu guarantee, dowladda guarantee bixinayso, qofka investment ku gala halkaas ka gala in return fiican la siinayo weeyaan. Marka wuxuu sameynaya qofkii 5% oo kale la siiyo, 1 million qofkii maanta dhigta, number one, 5% oo soo noqonaysa, taasoo sanadkee noqonaysa $50,000 in la siiyo qofkaas. Number two, lacagtiis waa secure, wax hoos u dhacaya maaha. So marka why ay dadka hadda crypto oo xaaladeedu aan loo hubin ay u gelayaan marka? So lacagtii xooggeed marka xaggay jirtaa. So waa arkayna halka ku dambeyn doonto. Sidoo kale waxaa idila wadaagi doonaa sida halkan idinkaga muuqataba iminka 10-ka, maxaa la yihahdaa, crypto. Horta waxaa ka horeysa taas 10-ka crypto ugu fiican xilligan, 12-ka idhaahdee, laakiin waxaa ka horeyso ma suuqa aad waxaa u kacsan Immutable X-kan, qoladan coinkan ee layer two-ga ah. Maxaa kiciye? Runtii wax kiciye ilaa hadda ma caddo, laakiin markii horeba waxay ahayd coin aad u fiicnaa oo layer two ah. Maxaa la yidhahdaa, market capka hadda 1 billion waa ku hooseeya. Total supplygiisa waa adiga 2 million, 2 billion, cafwan, 2 billion weeyaan. Rajadiisu ma xumo. Meesha ku dambeyn doona waa arki doonaa. Maalin walba coin aa kacsan, haddii coin aa ceyrsan intaad tirahdo waa daali, ma gaari karaysid. Waxa ay sameeyaan waa mostly waa web 3 gaming ay ka sameeyaan. Gamekii aad ugu fiican marka hadda eegtid, gaming waxay oo cajiib runta sameeyaan, oo maxaa la yidhahdaa, mustaqbalka meel gaari kara marka hadda eegtid. Waa web 3, waa gaming, sidoo kale waa layer 2 Ethereum lagu hoos dhisay. Sidoo kale qofka asaga doonaya wax buu ku hoos dhisi karaa. Marka gaming kala duwan noocyo badan leeyahay adduunkan hadda crypto markaa fiirsid, waxyaabaha lagu tartamaya waxaa kamid ah smart contractiga, gamingka, maxaa la yidhahdaa, paymentska iyo waxyaabahaas. Marka role fiican bay sameynayaan markaad fiirsid, meel fiican bay ka ciyaarayaan. September maadaama la galay oo muddo ay maray September 10-kii iyo labada crypto, 12-da crypto ee ugu wacan ee September aad iibsan karaysid, sidoo kale waa la soo saaray si aan idila wadaaga mar walbo. Haddaad haysid coinkaas, good news. Haddaadan haysan, wax micnaheedu maa inaad gashid, sababtoo ah in badan oo kamid ah waxay hoos aadi karaan, in badan oo kamid ah kor aadi karaan. Halkan sida kaga muuqato, waxaa meeshan number one looga dhigay Toncoin, Solana, maxaa la yihahdaa, Kaspa, Bitcoin, Ethereum, BNB, Uniswap, Cosmos, GMX, Mini Protocol, Litecoin, Shiba Inu. 12-daas coin baa September ugu rajo wacana la leeyahay. Sidoo kale coinmanka pre-saleka ah ee fursadaha fiican lagu heli karo ee haddaad doonto aad iibsan karto waxaa kamid ah memeka coinka la yirahdo Wall Street Meme oo pre-sale weli ah.
In 5 daysna wuu dhammaan doonaa. Presale wuu dhammaan doonaa, qiimo jaban lagu bixinayo. September 26 ku egyahay. Kan coinkan waxaa la yidhaahdaa Artifact, asagana waa presale, asna wuxuu dhammaan doonaa 9 days, September 30 uu ku egyahay. Y Predict sidoo kale asna 24 days kabacdi wuu dhammaan doonaa, waa around, waa ICO around eight. Sidoo kale wuxuu asna dhammaan doonaa October 15 keeda. Hollywood X Pepe asagana wuxuu dhammaanaa in 2 months, presale waa laftirkiisa. So on, ilaa halkaas waa ka daawan kartaa, waa ka akhrisan kartaa haddaad doonto adiga. Videoga post dheh, so sida video ugu dheeraan. Marka hadda eegno, maxaa la yidhahdaa, fear and greed indexka, cabsida suuqa. Runtii market cap korta sida halkaan inoogu muuqatay number one, maanta waa 2% down yahay. Maxaa la yidhahdaa, fear and greed indexkana 50 uu ku hooseeya, 47 percentage out of 100 weeyaan maanta. Halkii ugu dambeysana waa arki doonaa koleyto, laakiin cabsi badana suuqa soo gashay. Fedka Maraykanka, they ruined everything. Mar walba saas weeyaan. Marka rajo fiican soo gasho, odaga mar kastoo u sameeyo meeting, wixii ka dambeeya cabsi iyo walwal hor leh baa suuqa ka dhasho. Waxaa idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo, iyo channelka inaad like, subscribe, comment down below tirahdaan, asxaab horena aad la wadaagtaan channelka. Waxaan idin rajeynayaa maalintu inay idin wacnaato, habeenku idin wacnaado. Khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.